Hubeerow, dadkii aaraareeda u dagaalamay kow baa ka ahaydeen. Dabadhilifnimo Salballaar la idinkuma sheegin. 2024-ka oo dabayaaqa ah in dabadhilifnimo aad u xuubsiibataan oo qowmiyaddan Mayland dhulka webiyada lagu qabsanaayo aad soo horkacdaan oo wiilkiina aad qaban weydaan, yaa macnihii Digil aw Mirifle ma qabataa iyo inta la degan. Hubeerow, gartaan ka soo dhalaala, waa laydin sugayaa. Soomaali way idin sugaysaa, Hubeerow. Haddii qofkaasuu idinka awood badan yahay iyo haddii idinkoo qabiil oo dhan a ka awood badan tihiin, Soomaali way eegi doontaa. Idinkoo og Cabaasiraaji marka la dilay sida Digil aw Mirifle ay idinla duubmeen. Waaya, ninka shanaad waxaa la yidhahdaa, afaraad waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Ismaaciil Ciid ayaa lahaa. Waa macallin weyne, macallin weyne oo Salballaar dabadhilif u ah, taariikhda lama sheegin. Waxaa ka dhashay Ugaas Xasan, dadkii lixda gobol aasaasay ka mid ah. Macallin weynow, ma arkayse Isaaq Hoero waa idinka dhashay, raggii aaraareeda dalkan u soo dhintay. Maantay in xildhibaankiinnii Hawiye iyo Salballaar uu ku soo hogaamiyo dhulkeenna, macallin weynow, mana qabataa? Macallin weynow, ma isqaban kartaan? Digil aw Mirifle ma ka garbixi kartaan haddii wiilkiinni uu ku soo hogaaminayo dhulkan, ma arkaysa, cadaawaha la wada og yahay, shanta qaaradood loo wada jeedo? Macallin weyne gartaasi isagaa laga sugaaya. Ninka shanaad waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Ismaaciil Iid ayaa lahaa. Waa sheegnay ninkaas soomaan. Shanaad Xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa lahaa. Waxaa weeye waa beesha Eelaay. Eelaay waxaa la yidhahdaa waa curadka Mirifle ayaa lahaa, waa dadka ugu aqoonta badan ayaa lahaa Digil aw Mirifle. Magaca Eelaay oo dhan Raxaweyn waxay ku qaateen waa sidaas. Talyaani gumaysi markuu yimaada iyo ka horba iyagaa xafiisyada taagnaa oo matalaya mayow mayga. Eelaayow, eedda dusha idinka saaranna waxay tahay 17-kii Sebtembar 1995-tii Caydiid iyo huwanta Salballaar markay ku soo duulayeen in Cali Caliyow uu soo hogaamiyey oo madaxweyne ku-xigeen Salballaar ah. Eeddaasaa meel idinku qoran, inkastoo idinkuna Digil iyo Mirifle oo dhan uu idinku soo duulay, Buurhakaba macnihii uu idinku dilay iyagoo laysaan la socda. Waa taariikh la og yahay, carradaasaa keentay. Laakiin wax la qaadan kara ma aan haddaan gudaheena isdilno, okay, laakiin in cadaawihii 95-tii ya macnihii inuu soo hogaamiyo Eelaayow, gartaasi Digil aw Mirifle uu idinkaga fadhiyaa. Ilbixii waa tihiin, aqoontii waa tihiin, dastuurka ninkii qoray baa idinka soo jeeda, Jawaari, Brofesor Awey Sheekh Muxudiina idinka soo jeeda. Dad idinka cilmi badan, Eelaayow, ma jiro Digil aw Mirifle. Cabdirasaaq Sheekh Muxudiina idinka soo jeeda, Doctor Go oo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka oo dhan statekan adinkuu idinka dhashay. Gaankiini Baar Dheeruu yaallaa, Baay buu yaallaa, Baydhabe adinkaa iskale, dadka kale oo dhan idinkaa soo dejiyey. Buurhakaba idinkaa le, Jawaari idinkaa le, Kismaayo idinkaa le, Afgooye idinkaa le. Mar hadday sidaasi tahay, macnihii haddii adinkii hoggaanka ilbixii Digil aw Mirifle aad ahaydeen, maanta wiilkiina aad qabsan weydaan oo macnihii uu ku soo hogaamiyo, ma arkaysa, macnihii Salballaar iyo Hawiye oo aad indhaha ka daydaan, sidaasi ma garbaa, Eelaayow? Sidaasi ma curad baad ku noqon kartaa? Sidaasi ma hogaamiyaa ku noqon kartaa? Gartan waxaa looga fadhiyaa Eelaay weynaa looga fadhiyaa, haddii waxaan, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle ay ka qabanayaan iyo hadday ka raalli noqonayaanba. Waay, ninka lixaad waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Xaawo Sakorow. Gabadha waxay ka dhalatay beesha Laysaameed bay ka dhalatay. Laysaanay, Xaawo Sakorow shalay lixdii gobol dadka aas-aasay ku jirtay, ADC da xaarka xaxaaqaay. Haddana markii dambe waxaa weeye Shariif Xasan bay raacday, haddana markii dambe Lafta Gareen bay raacday, haddana maantay waxaa weeye Hawiyey raacday. Laysaamey, adinka iyo Xaawo Sakarow yaa badan? Digil iyo Mirifle iyo Xaawo Sakarow yaa badan? Laysaamey, gabadhiinaasi oo xildhibaanada ah.
Qowmiyaddan dhibaatada ay u soo jiidayso ma ka qaban kartaan mise waa la qabtaan? Waxaan rabaa gartaan inaan dhex dhigo beesha Laysaan weyne, inaan dhex dhigo rag iyo dumarba. Ha gabadhan maalinba macnihii meeshay ka shidan tahay igu shubada ah, macnihii adinkana aayad aan idiin haynin. Reebow shalay marka la xidhayna Lafta Gareen u niikinaysay, waad ogtihiin. Laysaamey, Digil iyo Mirifle ma ka garbaxaysaan? Xaawo Sokorow meel ma ka saaraysaan? Waxaan uga fadhinaa beesha sharafta leh ee Laysaan. 7, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi wuxuu u dhashay isagana beesha Laysaan, waa Digil aw Mirifle. Wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii Lafta Gareen buu ahaa. Daraawiishtan isagaa wax ka dhisaayey, isbaarada in la qaado isagaa guubaabinayay. Robow markii la xiray xaflad laguma qaban karo Baydhaba isagaa lahaa, Robow lagu taageerayo. Gacanta midig Lafta Gareen uu ahaa. War haddii Lafta Gareen iyo adiga aad isqabateen, annagu shaqo kuma lihin taasi, laba siyaasiyo oo isqabtay waa. Laakiin waxaan ka hadlayna waa masiirka Laysaamey. Maxamed Abuukar ma ka adkaan kartaan? Waa xildhibaankiinnii, qowmiyaddan oo dhan ayuu dhibaato u soo jiidayaa. Ma ka qaban kartaan? Digil aw Mirifle macnihii dhibaato weyn bay ku soo jiidayaan. Meel ma la fuulaysaan? Idaacadda ma iskeenaysaan? Ma iscaddaynaysaan? Hadday iswaalaanna malaaqyadii way joogaan, macnihii ma bedelaysaan xildhibaanadaasi? Kuwo kale ma keensanaysaan? Ha sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran weeye. Gartaasi beesha Laysaan weynaan uga fadhinaa, waa xisaabtamaynaa markaan. 8, qof walba qofkiisa waa inuu ka adkaadaa. Xildhibaan Cabduqaadir Daadaa wuxuu ka soo jeedaa beesha Jilible. Xildhibaanow, Jilible waa Digil aw Mirifle. 15 sano ku dhowaad Tiyeeglow, dhulkii malabka, barwaaqada iyo gobonnimada, geesiyaasha ay ka soo bixi jireen, maantay waa gelgelimo. Hawiye ilmihiisii ayaa ku dhadhalanaya oo Shabaab ah. Dadkii waa laga soo barakiciyey. Gobtii Tiyeeglow waxay qaxooti ku yihiin Xudur oo 5 kilomitir aan la bixi karin, dameerada la gubo. Jiliblow, Cabdalla Deerow baa idinka dhashay oo dhulkan u soo dagaalamay, isagoo difaacayana dastuurka u dhashay iyo ku dhashay Hawiye ay Baydhaba ugu dileen. Jiliblow, Digil aw Mirifle ma ka qabanaysaan wiilkaasi adinku aad soo doorateen? Malaaqyaa leedihiin, dabadhilif la idinkuma sheegin. Inta badan dalkan afaraalo marka laga reebo intiini kale, macnihii afaraale iyo balaag oo isla jira in dhaxda u saarnaa marka laga reebo, intiina kale halgamaabaad ahaydeen, taariikhna waad ku leedihiin. Jiliblow, ma ka qabanaysaan macnihii wiilkan xildhibaanka ah Hawiye ku soo hogaaminaya isbaaro, dhac iyo kufsi? Macnihii Digil aw Mirifle inta la degan idaacadda ma imaanaysaan? Ma iscaddaynaysaan? Garnaqsi. Ninka sagaalaad waxaa weeye Xildhibaan Aamine Cumar. Waxay u dhalatay Gasaare Gude, waa Digil aw Mirifle. Gasaare Gude boqortooyay ahayd, weligood iyagaa noo talin jiray. Gasaare Gudow, godobtaan ma qaadateen? Digil aw Mirifle maantay yacnii in gabadh idinku idinka soo jeedaa nasabiyadiinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni ay ku xaarxaarto, isbaare ay soo hoggaamiso, idinkana aa ka aamustaan, ma idinla quman tahay? Gasaare Gudow, beelweynta sharafta leh ee deggan gobolka Gedo majoritigeedu oo Digil aw Miriflaha ah, su-aashaasaan weydiinaynaa. Dabadhilifnimo kuma ogeyn annaga, macnihi dadkaasi dad nasabaan ku ogeyn. Waaya, 10 waa wasiir ahna xildhibaan waay, Nuuro Mustaf Guudow ayaa lahaa. Nuura Mustaf Guudow Lawaay bay ka soo jeedaa, waa Digil aw Mirifle. Lawaaygu waa dadkii macnihii aaraareeda safka hore kaga jiray.